Halkani waa Balis Makaab oo aanu maanta ku marayno kormeer. Waxaanu indhaindhaynaynay wixii xukuumadda hore u qabatay iyo wixii ka maqan iyo waxay ku xusuustaan xukuumadda hadda jirta, bal calaamadaha ay ku xusuustaan inay ka muuqataanu maanta indhaindhaynayn. Xukuumadda iyada oo ku leh xubnaha fulinta wax tuuladani, haddana xanaana kama muuqato oo kama muuqato. Iskuulkeedu waa yar yahay oo dadku wax alla wax astaan xukuumadeeda oo xukuumadda keento ka soo jeedaa ma jirto. Waxaanu leenahay halkaa xukuumaddu kama ay faa'iidin Balli Samakaab waxba. Waxay ka faa'iidayaan isbeddelka soo socda Cabdiraxmaan Ciro marka uu xilka qabto. Waxaanu ka codsanaynaa markaa dadka leenahay musharax Cabdiraxmaan Cirona u codeeya, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsina u codeeya. Iyagaa jawiga maanta idinka muuqda isbeddel idinkaga samaynaya, waana arki doontaane u codeeya.
Raxiim, halkani waa degaanka Samakaab aanu joognaa. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa dadka jooga, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaannu nahay wafdi ka socota xusbiga Waddani oo isbeddel doona. Waxaan u sheegayaa degaanka iyo dadkayaga, waannu idiin sahan tagnay, waxaannu idiin sahaminay mid caddaaladda idinku horseedi doona, mid calafka idiin simi doona, mid ciidanka idiin simi doona, mid dadka wuxu qaban doona oo aan ahayn Kulmiyihii beenta u sheegay ayaannu wadnaa. Waxaan leeyahay nala soo dhoweeya, codkana siiya, labada codba na siiya, labada codba na siiya. Waxaannu codsanaynaa haddaannu nahay wafdida Cumar iyo Reer Yoonis inaad labada codba na siisaan. Iyo waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, dhuuni iyadaa ceel iyo barriba iyadaa u og. Waxaan leeyahay dhuuni iyadaa ceel iyo moqorba war haysa. Waxaan leenahay tolow codka ha nala siiyo, ha la taageero xusbiga Waddani, ha la soo saaro si mug iyo miisaan leh. Waan idiin sahan tagnay, waxaannu idinku sahan tagnay kii idinka saari lahaa milcaamad la'aanta. Waxaannu idiin sahaminay kii idinka saari lahaa caafimaad darrada ee dalka caafimaad wada gaadhsiin lahaa. Waxaannu idiin sahaminay kii dawladdu Shiikh bay soo joogtaa, waxqabadku Shiikh buu soo joogaa, kii ballaadhin lahaa ee bari iyo galbeed geyn lahaa ayaannu idiin wadnaa sida sharcigu qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha marka loo dhaariyo xilka, waxaa loo dhaariyey inuu ummadda Somaliland mas-uuliyaddeeda qaaday, meel walba waxa lagu qabo uu ogaado. Waxa weeye kii hore waa ka weynay. Waxaannu idiin sahan tagnay mid bari ilaa galbeed idinka warhayn doona, caafimaad darro halkay ka jirto, biyola'aani halkay ka jirto, baadla'aani halkay ka jirto, bukaan halku ku jiro, mid walba daryeeli doona. Kaasaannu idiin wadnaa insha Allah bidmillaahi kariin. Nala soo saara nala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad waxaan u salaamayaa bulshada reer Somaliland meel walba ay joogaan. Safarkayagii labada cisho ahaa oo aan ku sugannahay Balli Samakaab aan ku sugannahay waa deegaanka rasmiga ah uu ku leeyahay wasiirkayaga Kulmiye Maxamed Xaaji Aadan. Maanta deegaanka waxaa ka muuqata baahiyo aada u weyn ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wax walba. Waxayna diyaar u yihiin maanta inay xisbiga Rajada Shacabka u codeeyaan, isbedel doonnoo diyaar bay u yihiin. Ballanteennuna waa saa.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka 6dii subaxnimo oo maalintii labaad iyo safarkii Saraar oo maalintii labaad galay. Saaka 6dii subaxnimo waxaanu ka soo dhaqaaqnay Wardaad, waxaanu soo marnay Wiriir, waxaanu soo marnay Bilcarhaale, waxaanu soo marnay haddana Samakaab joogno. Dhammaan dadka reer Saraareed waxay diyaar u yihiin maanta inay isbeddelka ka qayb qaataan, inay dalkii 7 sano ka hor loogu aaminay Madaxweyne Muuse Biixi halku geeyey ay og yihiin. Waa dadkii culayska ugu badani ka soo gaadhay, waa dadkii Madaxweyne Muuse Biixi halkan laga doortay, waana dadkii ugu badnaa culays ka soo gaadheen. Waxay ka dhaxleen biyo la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, adeeg caafimaad la'aan. Maanta reer Saraareed waxaanu ugu baaqaynaa inaanu hayno wixii aad ka weydeen xukuumaddii shalay aad doorateen ee beenta iyo hagardaamada iyo hirdanka siyaasiga intaba idinka soo gaadhay. Waxaan leenahay war maanta waxaan idin wadnaa xusbi runsheega, hogaamiye daacada, guddoomiye howlkara.
Iyo madaxdii deegaanka ku matalaysay oo runtii safarkan qayb ka ah, oo iyaguna runtii beritoole ka maalin haddii xisbigaasi guulaysto, insha Allahu tacala uu guulaysanayaa, deegaankan iyo dadkanba mas-uul uga noqon doona xukuumadda iyo xisbigaba. Waxaan leenahay isbeddelka ha laga qayb qaato.
Asalaamu calaykum. Haye, ku wadna maniga kuu dhaafay hoos u dhig.
Maanta waxaanu socdaal ku soo gaarnay magaaladii Balli Samakaab, deegaan ballaadhan ah oo magaalo markaanu indheindheennay, qiimeennay, ka carradan dhammaan baahiyihii asaasiga ahaa. Magaalada waa magaalo baaxad leh oo ballaadhan, deegaan ballaadhan ku taalla, deegaan ballaadhana ku xidhan yahay. Ma lahaa waxyaabihii asaasiga ahaa ee ka mid tahay xanaanadii ma laha. Goob hooyada umushay ama qofka dhaawac soo gaadho ama qofka si dar alle u xanuustaba lagu dabiibo magaaladan ma laha. Waxaa nasiib darro ah deegaankani inay tahay deegaanu ka soo jeedo wasiirka maanta ugu tuka weyn wasaaradda wasiirada in Xaaji Aadan ka soo jeedo. Wuu hagraday, waxba uma qaban. 14 sanona wuxuu ahaa wasiir buu ahaa. 14 sano buu wasiir ahaa. Maalin ma soo istaagin, habeen uma dhixin, maxaad qabtaan iyo maxaad sheegteenna ma odhan. Waana magaaladii looga codeeyey Muuse Bixi. Maantana baahiyaheeda asaasiga oo dhan waa ka arradanta. Iskuulkeedii baa yar, malcaamad caadi oo dhisan ma laha, gurigii martida ma laha, maxay aheeday, xanaano ma laha. Baahiyadoo dhan baa maanta taagan. Haddana rag baa waxay u soo dholondholi doonaan oo u iman doonaan inay u soo doontaan cod u soo doontaan. Waxaanu leenahay tii hore aad doonantay ka weyde, insha Allah hadduu Lahay ka dhigo Waddanii baanu idiin wadnaa, idinku soo hantagnayoo isagaad ka helaysaan. Isaga xanaanada dhisaya, baahiyihii kaloo dhan isagaa dhisaya, biyihii isagaa riyagii qodaya, isagaa idin baahi tiraya hadduu Lahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Bishaale, deegaanka Samakaab.